Skillka saddexaad, saaxiib, waa mid aad u muhiima. Waxa weeye e-commerce and online business. Haddii aad rabto dakhli online ah, haddii aad rabto shaqo remote ah, ama haddii aad rabto 2026-ka inaad samaysid business ku gaar oo lacag ka samaysid, shahaado keliya kuguma filna. Sanadka 2026-da waa sanadka xirfadaha ama skillska. Fiidiyowgan, saaxiib, waxaan kuula wadaagi doonaa lix xirfadood oo ugu muhiimsan 2026-da oo aan isleeyahay waa skillska ugu muhiimsan oo qof ka faa'iidaysan karo kuna shaqaysan kara sanadka cusub. Lixdan skill, saaxiib, aan soo wado lacag baad ka samayn kartaa, online baad uga shaqaysan kartaa, qof walbana wuu baran karaa, xitaa haddii aad tahay qof bilow ah. Sidoo kale, saaxiib, intaan qodobada u gelin, aniga waxaa, saaxiib yaal, qof shaqo online haysto, waliba shaqo remote ah, meeshuu runa dunida ka shaqaysan karo. Buuci hadda lasoo dhaafay ama waxaa dhihi kara 4 beri kahor, saaxiib yaal, waxaa jooga dalka Turkiga, Istanbul. Muuqaalkan waa daawateen baa u malaynaya. Aan subax kasta shaqadeeda aadayay, gelinka dambena aan dalxiisayay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 2 bilood ka hor ama aan dhihi karna 3 bilood ka hor ku dhawaad September waxaa joogay Nairobi, Kenya. Sidoo kalena bil aan soo joogay ayadana, saaxiib yaal, aan shaqaysanayay. Income-kayga same buu ahaa, shaqadeeda same baheed, laakiin waddan ka duwan baa joogay. Intaas oo dhan, saaxiib yaal, waxaan idinku sheegay inahay qof entrepreneur ah, shaqo remote online haysto, income-na ka soo galo. Taas oo la macnaa waxaan kuu sheegayo waa wax sax ah oo xaqiiq ah. Haddii ammaanta dhihi lahayd, "Ustaad, maxaa bartaa?" Skillka baa ku dhihi lahaa hadda aan kuu soo wado ayada ka bilow. Skillka saddexaad, saaxiib, waa mid aad u muhiima. Waxa weeye e-commerce and online business. E-commerce, saaxiib, kaliya ma ahan inaad Shopify store furtid ama product ah ka Shiinaha, ma ahan kaliya e-commerce. Saddex model oo weyn baa, saaxiib, loo qabiyaa e-commerce-ga. Ta koowaadna waxa weeye waa product. Marka product waxa noqon karaa, it could be physical oo waxay noqon kartaa digital product. Digital product waa wax kasta, saaxiib yaal, oo digital ah. Physical productna waa product la taaban karo oo tangible ah. Marka model koowaad waa product. Modelkaadana, saaxiib, waxa weeye skill based business waxa dhan ama inaad bixisid service. Ogaadane, businessada markaa product leedahay iyo markaa serviceka, waxaa fudud serviceka asagaan dhaqaalaya, waayo productiga haddii physical product tahay inaad soo adeegtid, shipping soo samaysid, China ku soo adeegtid weeye. Laakiin markay tahay digital product ay adeegoon baahna. Koorsooyinka kale waxaa kamid ah, mataqaanaa, digital product. Buugaagta kale haddaa PDF aan u iibis, mataqaanaa, waa digital product. Waxaas oo dhan waa. Laakiin serviceka asagoo almost 100% lacag badan uma baahna. Tusaale kale, waxaa furanaysaa shirkadda web design kale, consulting baad bixinaysaa, shippingka shirkadahan sameeyo kale baad qaadanaysaa. Macnaha adeeg keliya baa qabanaysaa, laakiin ritaankii waxaas adeeg ma samaynaysa, keliya adeeg unbaa samaysanaysaa. Kan saddexaad, sax, waxa waa inaad timid platform business, sida meel lagu iibiyo koorsooyinka, communityga iyo SaaS-ka. Aniga marka shaqada inta haddaan kuu sheegay waa ku jirnaa. Iskuulkan oo kale, xirfadle.com, wuxuu noqonayaa qodobka saddexaad. Waa platform business, waa iskuul lagu barto xirfado kala duwan, arda badanna ay markaas ka baxaan qaab online koorsooyinka u bartaan. Geela karito kaasna waxa dhigan sax waa service oo kale, waa news dhalinyarada ay markaas ka buuggigan waxa dhigi karnaa, saxibka, waa product physical ah oo qof kasta meesha loogu diri karo. Marka dhammaan intaa kuu sheegay online businesska anagaaba sameeyaba. Waa intaa keliya online business, saxib ama e-commerce lagu sheegay. Mid karti baa marka dooranaysaa, kullina haddaa awoodda isku wadi kartaa. Ugu dambeyn, saxib, haddii aad rabto xirfadaha inaad baratid, domainka booq xirfadley.com, koorsooyinka halkaa ka gado si online ah, Apple Pay, Mastercard, Visa card, wax kasta. Haddii aad rabto inaad mobile walletka Soomaaliya ama mobile money waxa way transferka isticmaasho kale, nambarkan la xiriir xafiiskeena, ayagaa ku diiwaan gelinayo, koorsaha rabtina kugu darayo, tiimkeena ku caawinaya. Soo follow gala, saaxiib yaal, page-kan naga daawanaysa sifa aad markasta u heshid xogta ugu muhiimsan. Magacii waa Geela Bashiir. Ciao ciao.